Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto halyeygii dhalinyaradii maanta ka shaqeynaysay deegaanka Jaziira ee gobolka Shabeellada Hoose oo ka shaqeynayay howlihii dowladda ay u igmatay ayaa waxaa dhacday maanta in weerar gardarra cad ah, geed aan loogu soo gambanin, in ay kusoo qaadaan ciidamada booliska gobolka Banaadir oo ay midna wiilna ka dhintay, midna uu ka dhaawacmay. Waan ka tacsiyeynaynaa wiilkii halyeegaha naga dhintay. Sidoo kale waxaan rajeyneynaa caafimaad degdeg ayaan u rajeyneynaa wiilka dhaawacana. Maanta dhacdo foolxun, fool aad iyo aad u foolxun ayaa waxay ka dhacday deegaanka Jaziira ee gobolka Shabeellada Hoose, taasoo lagu beegsaday ciidamada milishiibiyada dowladda Koonfur Galbeed oo halkaasi ka shaqeynayay, howlahooda qaranna ku jireen. Ciidamadaasi waxa ay ka shaqeynayeen kastamka dowladda Koonfur Galbeed ay ku leedahay deegaanka Jaziira ee gobolka Shabeellada Hoose. Waa ciidamo milishiibiya, dad dhalinyaraa, aqoon-yahaniina aan usoo xulnay in ay ka shaqeeyaan qaadista canshuuraadka ayay ahaayeen. Sidoo kale annaga dhanka amnigana 100% waxaa deegaanka ku sugan ciidamada bolice militaria oo ka shaqeeyaan gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Hoose qeybo kamid a. Ayagaa wixii amni sugida aan uga dambeynay, mar walbana amniga ka shaqeynayeen gobolka iyo deegaanka, maamulka deegaankana la shaqeynayeen. Wax dhibaataa oo aan ka tabanayna ciidamadaasi ma ay jiraan, balse saakito ayaa waxaa weerar gardaraa oo aan geed loogu soo gambanin waxaa ciidamadii milishiibiyada ahaa ee canshuuraha qaadayay waxaa soo weerareen booliska gobolka Banaadir, khaasatan ciidamada Haramcad. Shalayto ayaan kulan waxaan la yeelanay taliyaha booliska gobolka Banaadir oo aan kala hadalnay arrimo gardaraa oo beryahan oo dhanba ay ciidamada gobolka Banaadir booliskiisa ay ku wadeen gobolka Shabeellada Hoose ee dowladda Koonfur Galbeed. Markaan la hadalnay oo aan ku niri kastamkaasi waa kastam dowladda Koonfur Galbeed ay meesha ku og tahay oo canshuuraadkii dowladda ay ku shaqeyn lahayd deegaanka maamul maadaama uu leeyahay uu ku shaqeyn lahaa ayaa meeshaasi yaalo, hadda kadib waa inaad ka warhaysid, gardarranaysan dhicin, digniin rasmiyaan u sheegnay taliyaha booliska. Wuxuu yidhi gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Hoose intaba anaa maamula, anayna hoos yimaadaan amni ahaan, ciddii meeshaasi canshuur ka qaadaysa amase wax allaale wixii laga sameynaya waa aniga inaan ka warhayaa. Waxaan ku niri taliya adoo mahadsan, gobolka Shabeellada Hoose ama dowladda Koonfur Galbeed waxa ay leedahay taliya boolis oo qeybta guud ee Koonfur Galbeed ah iyo qeybta gobolka Shabeellada Hooseba taliya boolis ayay leeyihiin. Taliyaha booliskana waa uu nala socday. Ninkaana mas-uuliyaddii iska leh, asagaa amniga wixii ku saabsan iyo wixii dowladda Koonfur Galbeed booliskeeda ku saabsanna asagaa nooga mas-uula. Adiga waxaa laga baahan yahay inaad amni sugiddii qeybtii aad ka qaadan lahayd adigoo noo soo maraysa weliba taliyaha qeybta guud ee Koonfur Galbeed ahna kusimaha taliyaha booliska gobolka Shabeellada Hoose, asagaasaad isla xiriiri kartiin, wixii amni sugid ahna asagaasaa kala xiriiri kartiin. Wuxuu yidhi maya, aniga ayaa mas-uuliyaddeeda iska leh, waana qaadayaa kastamkaasina meeshaasi ma uu sii oolayo. Annaga maanan la doodin, balse waxaan nidhi wixii gobolkaas Shabeellada Hoose mas-uuliyaddeeda ku saabsan, dadkii cabanaya, dadka shacabka dhibaato hadday gaartay, haddii dheef qabaan, intaba mas-uuliyaddeeda annagaa u dhaaranay.
Yaa badanaa wallaahi. Dhibkan goormaa Soomaaliya laga baxaa?
Wixii horumarna inaan ka shaqeyno, canshuuraadkooda aan qaadno, ayaga aan ku celino, wixii loogu qaban lahaa loogu qabto, annaga mas-uuliyaddeeda saaran tahay.
Saana maa ku jiraynaa?
Cidaan kala tashanaynan ma ay jirto. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed wuu ogyahay, wasaaradda maaliyadda ee dowladda Koonfur Galbeed waa ay og tahay, in maamulka gobolka ilaa midka deegaanka intaba waa ay iska warhayaan, waana shaqo ay ku midaysan yihiin. Si kastay ahaataba waxaa maanta duhurkii kadib aan nala soo gaarsiiyey dhiiladaani dhacday oo ah in ciidamadii inta weerar lagu qaaday dharaar cad ayadoo loo wada jeedo in lasoo dul istaagay ee xabad lagu bilaabay, midna la dhaawacay, midna lagu dilay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Ciidamadii ayagoo difaac inay galaan awoodaan, ayagoo maxaa lahaa amnigii inay sugaan ama iska caabin ay sameeyaan awoodaan, laakiin annagaa amar ku siinay isaga baxa, dib isaga baxa, laakiin dowladda ayada ayaa dib isugu laaban doonta. Wixii tilaabaha iyo baaritaan lagu sameyn lahayna annagaa taasna laga rabaa. Midaasaan ku niri waxaan soo jeedinaynaa, waxaan leenahay baaq dheer aan u diraynaa hay-adaha amniga qeybahooda kala duwan oo kale ee khuseysa arrintaasi in baaritaan rasmi lagu sameeyo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaan dacwo nahay. In sarkaalkaasi naga dhintayna waa sarkaal ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed maleeshiibiyadeeda, khaasatan gobolka Shabeellada Hoose, khaasatan Jaziira ciidamada ka shaqeynaya ayuu ka mid ahaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
ID kaarkiisuu haystaa, dikreeto rasmi annaga ku magacaabana ayuu leeyahay. In maxaa lahaa, tuutihii ama dharkii minishiibiyada ee dowladda Koonfur Galbeed calankeeda ayuu sitay. Ma uusan ahayn qof dhuumaaleysanaya amase si kale wax u wada muusan ahayn. Waa la arkayay, cid kastaa ogeed. Maanta haddii ay dacwo jirto ama khaladaad hadduu jiro, maamul deegaana loo dacwo.